Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa weerar ku ekeeyay goob ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanku ay si toosa gacanta ugu dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo goobtaasi yeelay. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka oo go'doon geliyay magaaladaas iyo xaalad halisa oo ka taagan magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xubnahan ka socda Soomaaliya oo iyagu halis ku jira kadib markii la sheegay in ay go'doonkan qeyb ka yihiin, ciidanka qaranka oo kusii siqeeya goobo muhiim ah huwantu ay ku sugan yihiin ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka kusoo qaadanaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa ciidanka Somaliland oo si toosa u weeraray goob ay ku sugnaayeen xubno ka socday Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada huwanta iyo madaxdooda. Goobtan ayaa la sheegay in ay u dhowdahay xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Huwanta iyo xubnahan kale ayaana soo gaaray markii laga baxay salaada khudbada. Halkaas ayaana waxaa la doonayay in soo dhoweyn loogu sameeyo, laakiin goobta ayaa mar qura waxaa ka dhacay kala carar iyo in cid waliba kabteedii ay ka carartay. Ciidanka ayaa halkaasi ku bilaabay rasaas toos ah iyagoo adeegsanaya hubka culus, waxaana lagu soo waramayaa in la arkayay xubnahan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada ninka lagu magacaabo Xamse iyagoo si toosa u cararaya. Kaamiradaha ayaa soo qabtay xubnahan oo fakanaya, welibana goobta ka baxsanaya. Ciidankan ayaa sheegay in iyagu ay si toosa halkaasi u beegsadeen, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen gawaari dagaal iyo hub oo halkaasi looga cararay. Xaaladda Laascaanood iyo guud ahaan deegaanadaas ayaa iminka xaalad si weyn looga baqayo, waxaana huwanta iyo madaxdoodii ay dareemayaan culeysyo kala duwan oo dhinaca ciidanka Somaliland uga imaanaya. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu waa ay sii bedeleysaa, waxaana ay u muuqataa in huwanta markan godkoodii biyo ugu soo galay, in huwanta markan si toosa halkaas ay ugu fashilmeen. Si toosa ayaa loo maqlayay qayladooda iyo sidoo kale siday u calacalayaan xubnahan ka socday Soomaaliya ee gaaray maalintii shalay magaalada Laascaanood. Waxay sheegayeen in si weyn loo baxdilay. Waxay tilmaameen in qaarkood gawaari ay kusoo carareen kadibna ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen go-aankoodii ahaa in aysan seexan Laascaanood oo ay aadeen deegaano kale oo miyi ah in ay ku saxnaayeen. Go-aankaas ayayna qaateen maalintii shalay markii ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in magaaladaasi weli awoodda Somaliland aysan ka marnayn, ciidankoodii ayaa jooga ayay yiraahdeen. Kadib waxaa la geeyay deegaan 35 kilomitir u jira qiyaastii magaalada Garoobe oo kasii xageeya magaalada Tukaraq, halkaas oo markii hore ciidanku ay joogeen. Arrintaas waxay muujinaysaa in huwanta ilaa iyo hadda si weyn aan la isugu aaminin, waxaana ay ka baqayeen xubnahan ka taga magaalada Muqdisho in halkaasi maxaabiis ahaan gacanta looga dhigo. Laakiin arrintii ay ka digayeen ayaa mar qura ku qabsatay deegaankan, waxaana ka dhacday kabteydii aabay. Halkaas ayaa lagu kala cararay, xubnihii ayaana iyaga oo baxsada waxay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaas xaaladeedii ayaa isbedeshay, si weyn ayaa loo hadalhayaa arrintan. Dadku ayaana sheegaya in ciidankan huwanta iyagu haba yaraatee aysan iska caabi karin ciidanka Somaliland. Waxaa la sheegay in ciidankan cududoodii ciidan iyo qalabka ay wataan ay yihiin kuwo aada u dhammaystiran. Arrintaas ayaana loo aaneynayaa in huwantu aysan u babacdhigi karin ciidanka Somaliland ee iyagu halkaasi soo weeraray. Dhowr jiho ayaa xeradan laga soo galay, waxaana ciidanku ay ku sigteen in ay gacanta ku dhigaan madax sare oo Soomaaliya ka mid ah, kuwaas oo lasoo qabqaban rabay. Maalmihii dambe Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan waxaa dul fadhiyay ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Arrintaas ayaana waxa ay muujinaysay in huwanta laga adkaaday, in huwanta si weyn loo bahdilayo oo waayahoodii la wiiqay. Maalmihii dambe huwanta.
Ayaa si weyn halkaasi iyagu waxay uga sameynayeen in xitaa fariisimihii ugu badnaa laga qabsaday. Laakiin maalintii shalay ayaa waxaa Laascaanood soo aaday xubno dhaqaalo badan oo boqolaal kun lagu bixiyey, kuwaas oo la doonaya in caalamka looga gado loona sheego in Laascaanood Somaliland aysan gacanta ku haynin. Laakiin fashilkii ugu xooganaa ayaa halkaasi ka dhacay. Xubnahan ayaana sheegay in iyagu goob dagaal aysan ku hoyin karin, maadaama ay ka mid yihiin baarlamaanka Soomaaliya, kuwa horey xilal usoo qabtay iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa keentay in huwanta aaminaadoodii laga baxo, in huwanta aan la aaminin oo si toosa kalsoonidii loogala laabto. Muddooyinkii dambe si weyn ayay arrintaasi uga taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda huwanta ayaana sheegay dhaqaalihii ay bixiyeen inuu noqday mid fashil iyo kaliya dacaayad ay kala kulmaan. Iyagu waxay doonayeen in beesha caalamka iyo xubnaha kale ama dowladaha sida weyn indhaha ugu haya Laascaanood in ay banaanka usoo dhigaan ama ay u muujiyaan in Laascaanood ay si toosa uga go'do Somaliland. Laakiin arrimo kale oo la yaab leh ayaa halkaasi ka dhacay. Sidoo kale xogaan xilna ayaa sheegaya in shirqoolo loo maleegay xubnihii ka socday Soomaaliya, wasiiradii iyo xildhibaanadii qeyrkood ayaa la sheegay in halkaasi lagu qaaraji rabay. Laascaanood horey waxaa uga dhacay dilal qorsheysan oo ay geysteen ciidamo huwan ka mid ah. Dilalkaas ayaa dadkii loo geystay waxaa ka mid ahaa abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo ugu dambeyn la ogaaday inay dileen xubno huwanta ka mid ah. Laakiin markii hore ayay sheegeen in Somaliland duqeyn ay magaaladaasi ka geysatay ay ku disho, laakiin ugu dambeyn ayaa la ogaaday baaris iyo xogo dheeraad oo la sameeyey kadib in huwanta dhexdoodii ay dileen Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ahaa abwaanada gobolka Sool iyo haldoorka magaaladaasi sida weyn looga garanayay. Wasiiradan iyo xubnahan kale ayaa waxay sheegeen in halis weyn ay ku galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si deg deg ayaa la filayaa inay uga baxaan magaaladaasi, inkastoo hadda ay ku sugan yihiin deegaano kale oo miyiga. Maamulka Puntland ayaa sheegay in xubnahan Garowe aysan soo aadi karin, maadaama kolkii horeba halkaasi ay ka degeen. Tallaabooyinkaasi oo idil ayaa muujinaya cabsida xoogan iyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland ayaana doonaya in gebi ahaanba arrintaasi isaga aan loo soo marin oo si toosa halkaasi wax uga dhacaya uusan wax shaqaa iyo shuqul uusan ku lahayn. Maamulkaas muddooyinkii u dambeeyey si weyn ayuu uga soo horjeeday tallaabooyinka kala duwan ee ka socda Laascaanood iyo sida halkaasi wax uga soconayaan. Maamulkaas iyo sidoo kale madaxdoodii ayaana waxaa si toosa looga ceyriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Huwanta markan fashilkii ugu xooganaa ayay lugaha la galeen, si weyn ayaa arrintoodii halkaas ay uga taagan tahay, waxaana laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar halkaasi kasoo kordha Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo gudbinaya. Hadduu biidmo ee la soco muuqaalada iyo tabanada xiga ee halkan aan kusoo gudbin doono.